Asalaamullaahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, soo dhawaada. Video waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo shirkadan la yidhaahdo Social Tasks, oo ah shirkad sidoo kaleento arrimaha social ka shaqeysa, sidoo ah shirkad lacagteeda ay tahay cryptocurrency oo magaceeda la yidhahdo SLCL loo soo gaabiyo, oo lacagtaasna tokenkaas wuxuu ku jiraa KuCoin ayuu ku jiraa iyo manasooyin kaloo fara badan, exchange badan. Marka ayagoo isla jiro KuCoin iyo Social Tasks waxay bixinayaan lacag gaarayso 80,000 oo SLCL lacagteeda ah, oo u dhiganto $10,000 u dhiganto. 10,000kaas oo dollar waxaa loo wasici doonaa dadka dhammaystiro shuruudahan oo dhan wada dhammaystiro ayaa la siin doonaa. Marka laguma xujeyn doono qofka inuu referral keeno, inuu waxyaabo kala keeno. Keliya just waxaa laga rabaa bas inuu dhammaystiro shantan entry oo dhan inuu dhammaystiro. Waxaa jirta su-aalo oo social quiz ah. Su-aalahaas qof walba oo saxo, the qualification requires the correct answers to the quiz. Quizkan qof walbo ka jawaabo wuxuu qualified u noqonayaa 80,000kaas. Marka haddii aad account ku leedahay KuCoin, shuruudahana aad dhammaystirto, su-aalahana aad ka jawaabto, waxaad qualified u noqonaysaa lacagtan in aad qeyb ka mid aad ka hesho. So marka maxaa lagaaga baahan yahay? Su-aalahan jawaabahooda o dhan waa kuu diyaariyay, ayagoo diyaar ah ayaan kuu haya. Marka waxaa ka dhiman 2 maalmood ayaa ka dhiman. Marka 2 maalmood ay gudaheeda videoga markuu kusoo gaaro ugu soo horeysa, isla markiiba hore hoosha ka qabo. Marka maxaa u baahantao ugu muhiimsan? Waxaa u baahan tahay kow, waxaa u baahan tahay in aad maaragtay KuCoin ina account ku leedahay, si lacagtaada hadhowtii KuCoin lagugu soo diro. Marka meeshaas waxaa gelinaysaa ID-gaaga KuCoin aa gelinaysaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Twitter inaad leedahay. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad Telegram leedahay. Waxaa kaloo u baahan tahay Discord inaad leedahay. Dabcan waxaan filayaa Discord umalayna xoogaa inuu idinku cusub yahay. Kuwan kale waa taqaanaan. Twitter waa sahlan yahay sida loo samaysto, Telegram waa sahlan yahay sida loo samaysto, wax dhan telefonkaaga. Discordna waa isla ayagoo kaleenta, asna sidoo kale wax shuruudo kaaga baahno. Kelimadaas oo Discord ay ku qoran tahay ayaa waxaa ku qoraysaa Google Play Store-ka, kadibna appkaa soo dejisanaysaa, kadibna telefonkaaga ayaad ku furanaysaa, accountka samaysanaysaa. So marka waxaan oo dhan waxaan wada sameyn doonaa videogan dhexdiisa waan sameyn doonaa, si adinkana aad maaragtay idinkugu adkaaneen samaystooda, qualifiedna aa ugu noqotaan oo fursadan sidaan anigaba uga faa'iideysanaya aa uga faa'iideystaan. Halkan marka meesha ugu horeyso horta login waa inaad sameysaa. Loginka marka five entry le, five things aa ku dhamaystiri kartaa. Discord ahaan aa ka geli kartaa, by email aa ku geli kartaa, by Facebookkaaga ku geli kartaa, Gmail aa ku geli kartaa, waxaa ku geli kartaa sidoo kaleento Twitter accountkaaga. Ani marka waxaan dooranayaa accountkayga Twitter, kaasoo ii sahlayo in xataa shaqada Twitterka oo markaan apply garayna ay ii sahlanaato. Marka aniga ja already waa ku galay, maxaa yeelay aniga hadda marka automatic aan ku galay, maxaa yeelay hadda ka hor ayaan passwordkayga margeliyey ee web browserka, marka horuu iga aqoonsaday. So marka videogan markuu in soo gaaro, qaybta descriptionka ayaad fiirinaysaan, kadibna waxaad ku dhufanaysaan, waxaad tegi doontaan Telegramkayga ayaan idiin reebayaa, channelka Telegramkayga. So marka Telegramka channelkayga ayaad ka arki doontaan videoga, kadibna si automatic ah ayaad maaragtay usoo geli doontaan. Marka meeshaan haddii aadan account ku lahayn Twitter, KuCoin hadda account ku lahayn, stepkooda ka bilaabayso KuCoin linkigaas saxda ah, saadan linki qaldan u geli ayaad ku dhufanaysaa, kadibna KuCoina account ka samaysanaysaa. Stepka labaad waxaa waaye inaad ku dhufato linkiga, inaad ku dhufato ku geynayo meeshii aniga hadda aan joogo, webkii aan jooga ku geynayo. Jawaabihiina waa kuwanaa. That's all. Intaas waa wax linkaga baahan yahay. Marka markii aad intaan soo dhamaystirtaan, waxaa ku dhufan inta markaa account ka soo samaystaa KuCoin. Hadda account KuCoin ku leedahay waa okay, haddaadan ku leedahay linkigaas ku dhufo, account ka soo samaysa KuCoin. Waa sahlan tahay KuCoin. KuCoin waxay ku fiican tahay, waxay la mid tahay sida maaragtay waxay la mid tahay sida Binance oo kaleento. Sidoo kaleento kuguma xujeynayso inaad account ku leedahay, inaad macnaha accountkaaga verified uu ku yahay. Anigaba sida hadda arkaysan, haddii aan ku dhufto accountkayga, is not verified, verified iyo ma aha. Waana lacaga igu jirto, waana kala baxaa, waana ku shubtaa. Marka Keliya bas waxaa u baahan tahay in aad maaragtay, waxa loo baahanya in lasoo qaatana waa numberkan waaye, KuCoinkaaga ID numberkiisa si ayaad meesha gelinaysaa. Kadibna automatic meeshaas ayay lacagta KuCoinkaaga ayay kugu soo dhici doontaa. Marka wuu sahlan yahay. Sidoo kaleento wuxuu ku fiican yahay KuCoin uu Binance uga fiican yahay, markaad trade samaynayso, $1 xataa haddaa haysato, trade ku geli kartaa, lacagaa ku iibsan kartaa. Lacagaha cryptocurrency-ga saa arkayna, lacagahan oo dhan maaragtay way isbebedelayaan, mar kore aayaan, mar hoosay aadayaan. Marka waxaa ka samayn kartaa profit. Haddaa rabto, $10 kusoo shuban kartaa, $20 kusoo shubi kartaa, $5 ku shuban kartaa, saa rabta ayaa samayn kartaa. Dabcan waxaa jira videoyaal badan oo aan channelkeena YouTube soo gelinay oo aan ku sharxeyno qaabka lacag loogu shubto KuCoinka, qaabka loogala baxo, qaabka Binance lacag loogu shubto, loogala baxo. Marka qofka haddaa Soomaaliya joogto kaleento, waa simple, waa sahlanta. Adoo isticmaalayo lacagtaada EVC-ga ama Zaadka ama sidoo kale eSahalka, dhammaan gobollada Soomaaliya laga isticmaalo taleefanada, ayaad awoodda inaad ku shubato. Kadibna ayaad maaragtay, marka videoyadeena kaleento ayaad daawan kartaa. Sidoo kaleento KuCoinka haddii aad markaad account ka samaysato, keliya waxaa u baahan tahay in aad maaragtay soo dejisato Google Authenticator markii aad lacagta withdrawka la baxayso, si lacagtaada ay safety kuga ahaato. Google Authenticator wuxuu ku siinaa code laba. Marka code waxa code midkaanaad soo qaadanaysaa oo lix number ka kooban, iyo sidoo kaleento code kale oo emailka ay kugu soo dirayaan markaa lacagta la baxaysa. Codeka labadaas koodaa gelinaysa, automatic lacagtaada waa la baxaysaa. Marka videoyaal ayaan ka sameynay YouTube-ka oo special ah, oo ah sida Google Authenticatorka loogu xirto KuCoin exchange loogu xirto. So simple, wuu sahlan yahay. Sidoo kaleento KuCoin inaad account ka samaysato aad bay u sahlan tahay. Waxaad sidoo kale chance u helaysaa in aad maaragtay ku guuleysato 500 oo bonuses ah inaad ku guuleysataa laga yaabaa hadda account ka samaysato. Marka aad ayay ku anfacaysaa KuCoin, waxyaaba badan ayayna uga fiican tahay Binance. Marka qof walbeeto waa kula talinayaa in uu account ka samaysto KuCoin. Marka emailkaaga ayaa halkan gelinaysaa, kadibna sign up ayaa leedahay, kadibna magacaaga iyo bayaanaadkaaga gelinaysaa, kadibna koodaa lagu soo diraa, koodkaasaa Gmailka aad isku diiwaan gelisay gelinaysaa, and that's simple. Sidaas ayaad account cusub ooga samaysan kartaa. Kadibna appkeeda waxaa kasoo download garaysan kartaa Google Play Store-ka. Intaas markii aad dhamaysid kabacdi, waxaan toos u gelaynaa marka social taskiskaas oo entryga ayaan sameynaynaa, five entryga ayaan sameynaynaa si aan ugu guuleysano oo aan uga mid noqono dadka qualified-ka ah. So marka qaybta u koowaad waxaan ka bilaabaynaa su-aalaha oo quizeska ah. Marka halkan ayaan ku dhufanaynaa, wuxuuna geynaa form cusub uuna geynaa. Formkaasaan furaynaa. Formkaas markii aan furno, horta waxaan bedelaynaa accountka oo noogu samaysan yahay KuCoinka, emailkiisa ayaan bedelaynaa, mid kale oo cusub, midka uu emailka noogu samaysan yahay ayaan saa arkaysaa. Switch off ayaan ku dhufanay, kadibacdina accountka uu noogu samaysan yahay ayaan waxaynay. Marka su-aalahan ayaan ka jawaabaynaa. Su-aalahan marka jawaabahooda waxay noo yaalaan jawaabahooda. Intaana su-aalahan ka jawaabaynaa, kabacdina KuCoin ID numberkeena ayaan gelinaynaa. Okay, jawaabaha su-aalahan waxaan ka helaynaa Telegramkeena ayaan ka helaynaa. Jawaabta koowaad waa B, ta labaad waa C, ta saddexaadna waa B. B C B ayaan kala gelinaynaa. Okay, ta koowaad waa B, waa midda labaad, ta labaadna waa C iyo B, ta labaadna waa C, tan kalena waa B, waa midda labaad. Okay, waa A C B. Tan koowaad waa A, tan labaadna waxaa waaye C, tan saddexaadna B, tan saddexaadna waa B. Kadibna waxaan tegaynaa accountkeena oo KuCoinka, waxaan soo copy garaynaynaa usernamekeenna, waa soo copy garaynay oo account numberkeena oo KuCoin idkeena. Kabacdina paste ayaan ku leenahay. Sidaas ayaan ku dhammeynay middaas. Kabacdina submit ayaan leenahay.
Kabacdina waxaan leenahay continue. Sidaas ayuu ku qaatay. Okay, halkan marka waxaan gelinaynaa accountkeenna oo KuCoinka ah ayaan paste ku leenahay. Kabacdina waxaan leenahay continue. Halkan waxaan dhehaynaa Twitterkooda ayaan follow garaynaynaa. Ani marka automatic horey ayuu KuCoinka igu follow garaysnaa. Marka sidaas ayaa horey markiiba automatic KuCoin, KuCoin COM haddii aad ku qorto Twitterka app, waxaa kusoo baxaya accountka oo Twitterka oo KuCoin. Marka kanna waxaan ku dhufanaa, halkan aan ku dhufanayaa. Kabacdina waxaan tegi doonaa kanna sidoo kaleento waan ku jiraa. Continue ayaan leeyahay, ilaan horaa u follow gareeye. Kanna sidoo kaleento Discordka ayaan tegi doonaa. Asagana waxaan filayaa inaan horay ugu biiray KuCoinkooda, laakiin mar kale ayaan hortiina ku sameynayaa. Soo marka horey ayaan ugu jiray, join ayaan dhihi lahaa. Marka horey ayaan ugu jiray, asagana waa idiin sheegay. Asna sidoo kaleento waxaan leeyahay continue. Sidaas ayaan waxaan uga mid noqday entryga. Aniga marka waxa waaye six entry ayaan ku galay. Qof walbana sidaasoo kaleesto six entrygaas ayuu ku geli doonaa. Dabcan mid waa tan oo waa middan koowaad oo maaragtay by emailka ah iyo shantan kaleento. Marka sidaas ayaad sixkaas entry aad ku dhammaystirtay, su-aalihiina uga jawaabtay, kadibna jaaniskaaga aad u sugaysaa. Haddii aad ku guuleysato, lacagtaada si automatic ah ayay kugu soo dhacaysaa accountkaaga oo KuCoinka ah. Marka videogeennana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii videogan aad ka heshay, like inoo saar, sidoo kaleento si dad badan u gaaro. Sidoo kaleento channelka haddii aadan ka mid ahayn dadka oo subscribe-ka noo saaray, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aa u hesho videoyaasha cusub ee mar walba aan soo gelinay channelkeena, qaababka internetka lacag looga sameeyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.